Gadabuursigu gobol ma la dhahay? Booramo keliya leeyihiin dhe ii wad.
Degmada Booramay leeyihiin, gobolka Awdal waa lagula leeyahay.
Hay. Hay.
Maalin dhow dhan waa kaa qaadaya Booramaba, Isaaq baa yeelanaya. Maxaad samayn kartaa? Haye.
Hay.
Haye baad leedahay.
Goor sanadkee naga qaadaysaan Booramo? Isaaqu yeelanaya Booramo.
Waxaa kaa qaadayaa 20 sano kadib baa kaa qaadayaa gebigaagaba. Maxaa tahay?
20 sano kadib Booramood qaadanaysaan, soo maa?
Aa, duubo imika, duubo.
Annaga halkee noo raraysaan? Halkee noo raraysaan?
Waxaan ku geenayaa Gooja Cadde, meeshii Dhulbahantuhu ku dagaalamaya maanta ka qaadan Gooja Cadde iyo asxaabku dujinaya.
Meelahaasaadna geynaysaan?
Halkaas xeryo qaxooti kaaga samaynaya, ha.
Hay, marka maxaad wadataan? Mana baabaysaan markaa mise maxaa see wuxu jiraan?
Inama baadayna, awoodiina ibaynu tusay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo gebi ahaanba beesha Ciise Weyne oo guul weyn oo taariikhiga ka dhalisay loolanka iyo hardanka dagaale ka soconaya gobolka Salale. Beesha Ciise Weyne ayaa heshay taageeradii abid ugu cuslayd ee Bariga Afrika, iyadoo da'yarta beesha Ciise ay helayaan caafimaadkii iyo hubkii iyo biyihii iyo wax walba ay helayaan. Diyaargarow dagaal oo aad heerkiisu u sarreeyo ood moodid rag ee maaragtay khuburo ballaadhan oo taatika siyaasadda dagaalka ku takhasusay ay hogaaminayaan inay hagayaan beesha Ciise Weyne. Gebi ahaanba maamulka Somaliland ayaa isna wada ol olo weyn oo ah inay dagaalka ku keliyoobeen, inay leeyihiin maanta talla ayay yaa ah Irir Samaalaay, yaa u dhashay reer Sheekh Isxaaqay yay leeyihiin. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro dagaalka waa looga baxay. Cabdiraxmaan Ciro albaabadii waa laga furi waayey. Xataa Subeer Awal ayaan dagaalka qayb ka ahayn, sidaan xogta rasmiga ku maqalay. Sidoo kale beeshii Samaroon oo isa soo qaawisay. Samaroon waxay isku soo qaawiyeen inay la dagaalamaan beesha Ciise, in ay wiilashoodu ay ku afqurmaan meel ayna xaq u lahayn, inay beesha Ciise ay kula dagaalamaan dhulka Ciise Weyne ayay Samaroon isu soo qaawiyeen. Waxaa la ii sheegay 20 jamhadood oo beelaha jifada hoose oo Samaroon intiisa sii furfuray, qolo walba la yidhi ciidan bayna laga rabaa. Qolo walba ay lee maanta jamhad hebel baan booqanay, guuta hebel baan booqanay, intaasoo qoriyaan haysanaa, intaasoo dhashiikaan haysanaa. Horta xaaladdu cirka ayay ku laalan tahay, xaaladda Sayla cirka ayay ku laalan tahay khiyaaray. Ee qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Ee dowlad deegaanka iyo galbeedka Sitino qayb buu ka yahay, iyo Canfartii oo doonaysa inay furin kaloo dagaal furto waan dul istaagaynaa, iyo maamulka fadhiidka, maamulka fashilmay, maamulka maaragtayay ayna dowladnimadiisu ayna shaqaynin, laakiin sawirka ee Jigjiga ku sugan waa maamulka deegaanka Soomaalida. Hoggaankii nabadgeliyada ayaa wuxuu dhaqan gelin la'yahay amar dowladeed. War laba beelood oo Soomaaliyeed oo wax isku haysta dhulka iyo juquraafiga iyo qariirada miyaan lay aqoonin? Qolo walba khaladkeeda iyo meesheeda baa lagu soconlo. War intaasaad leedihiin ku ekaada, qole hebel intaa ku ekaw, haddaad juu dhahdaan sharciga aynala horkeeni maa la dhaho. Dowlad baryootamaysa oo dhaqan iyo odayaal gacmaha u hoorsanaysa dowladda Mustafaa la arkay. War waxaana way naceebayeen, dowladnimo ma aha. Dadka yayna isku laynayna, dadkaa la hor dhaafiyaan lena. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Waxaa ku horeynayaa xeer Ciise iyo Ciise Weyne, hawsha halkay u marayso iyo magaalada Saylac sida ay tahay. Magaalada Saylac horta xaaladeedu waa xaalad colaadeed, xaalad colaadeed waaye Saylac. Guutooyin aada u tababaran, dabridka ku dheereeya ayaa hareeraha ka jooga Saylac, waana Ciise Weyne. Da'yartii Ciise oo dhabana casta garabka ugu wada jirto ayaa dhammaantood saa u gaardinaya. Maxay rabaan? Inay taariikh lama ilaawaana ka dhigaan gobolkooda, inay Somaliland ay ka saaraan gobolka. Sababtoo tahay Somaliland ayada ayaa faham weyday siyaasadda, iyagaa faham waaya Ciisaha nabdoon. Ilan Ciise waa beel nabdoon. Ciise ma ah beel dad Soomaaliyeed dulmisa, horeyna looga bartay ma ah, dad Soomaaliyeedna ku xadgudubtay ma ah. Isla waqti xaadirkan Meel ay beesha Ciise ku tiri annagu Somaliland baan ka go'aynaa ma jirto. Laakiin maxaa keenay in la dhaho Somaliland waan la dagaalaynaa, Ciisow dagaal isu diyaariya, Ciisow dagaalka gala, inuu Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim uu dhaho? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Dhulkii Ciise ayaa la rabaa in lagu qabsado. Haddii lagu dhaho dukaankaaga ma furan kartid, ilmahaaga caana ma siin kartid, dee inaad dagaalanto ood isdifaacdo oo daalimka aad dhagaha ka garaacdo, shareecada islaamka kuu ogol, diinta islaamka ogol, oo yidhi cirdigiina diintiiniya dadkiinaba difaaca tiri, oo qofku inuu gurigiisa iyo hantidiisa iyo dadkiisa uu difaacdo oo waxa uu leeyahay xoolihiisa uu difaacdo, diinta islaamka u ogol. Ciise hadduu Ilaahay Saylac ku beeray, Somalilandna ay ogeed inay Ciise leeyihiin Saylac, Samaroonna uu og yahay, maxay tahay abuurkan la daadinayo? Maxay tahay? Maxaa loo doobinayaa? Waxaa loo doobinayaa waa xabadda Ciise inay dhacdo in la ogaadayin kale. Xabadda Ciise haddaad rabtaan inaad ogaataan inay dhacdo, Canfar soo waraysta, Canfar soo waraysta, Tigray soo waraysta, Amxaara soo waraysta, balaayoo dhan soo waraysta. Inay xabadda Ciise wax karto markaasaad ogaanaysaa. Xabadda Ciise xabadaha way ka kulushahay. Xaqiiqda dhabta waa saas. Haddaad moodaysaan maalmo intii laysku harqiyo damdam damdam oo cirka loo rido in la kala aamusi, saa ma noqonayso. Shiish yahano, qansax iyo galool, dhagax iyo dibir ku soo shiish bartay ayaa ishaleelaysaan oo hadda Saylac gacanta ku haya, sugaya inay xabadi ku soo dhacdo, sugaya amarka Ugaas Mustafe oo ah xuduudka soo xidha, xuduudka Salal ha la soo xidho. Hadduu Ugaas Mustafe dhaho, meelo fog fog bay baashu ka shanqari doontaa. Laakiin nabadi waxay ku jirtaa inay beesha Ciise faraha laga qaado, in Cabdiraxmaan Ciro uu aqliga saliimka ka shaqaysiiyo, in jamhadahan wada yaacaya inuu dejiyo, hubka dhigis ku sameeyo, oo uu dhaho: war Ciise xafladiisu dhib naguma hayso, war Ciisow dabaaldega, war Ciisow damaashaada, war Ciisow shucuurtiinna iyo dareenkiina ku soo bandhiga. Saylac waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Somaliland, waa magaalo Ciise. Intaa keliya Cabdiraxmaan Ciro laga leeyahay. Ciise ma rabo inuu burburiyo Somaliland, Ciise ma rabo dhul Soomaaliyeed inuu cadow u gacangeliyo. Laakiin haddii laga fursan waayo, Ciise meeshuu doonu deegaankiisa la aadaya. Xaqiiqda dhabta waa taas. Meeshuu doono ayuu Ciise deegaankiisa la aadayaa. Sidoo kale beesha Ciise waxay taageero weyn ka heshay dalalka Bariga Africa. Ciise waxaa taageeray Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya taageertay, Jabuuti baa taageertay, Itoobiya taageertay, dowlad deegaanka Soomaalida taageeray. Bal fiiri adi, inayna Ciise gardarro wadin waxay kuu caddaynaysaa taageerada intaa leeg. Sababta xaqu bannaanku imanaya, baatilkuna wuu dhimanaya. Maxaa keenay Cabdiraxmaan Cire albaab kasta uu garaaco in lagu dhaho sax maa? Dowladda federaal gargaraaca albaabkeeda oo yidhi faragelinta maad naga daysaan, Ciise aad nagu soo inagumaanaa soo kicin baa layidhi. Ciise ma waxaan xeer Ciise ka bay dhiganayaan? Adigu maxaad kol xagga ugu booday, kol xagga ugu booday, kol xagga ugu booday oo dadka dagaal u gelinaysa, oo Samaronow kaca u tiri, oo Samaronow dega u tiri, oo Ciisow socda u tiri, oo Ciisow fadhiista u tiri? Shib bay ka tiri dowladda federaalka. Dee Jabuutina waad Cumar Geele inuu ku yidhi adaa qasay, adaa dab iyo gaas ku shubay. Odaygu ma siyaasaddu ku cusbaa? Weligii hore xil ma soo qaban, dowladnimo kama soo shaqaynin miyaa? Mise la taliyaal wanaagsan mu lahayn? Kollay wuu gabi dhaclaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay tidhi xeerkaasi waa sax, waanu taageeraynaa, wayna socotaa hawsha. Somalilandna waagaa ku baryey, hadda jilbahay haystaan, jilbaha ayay haystaan. Samaroonna meeshan bay leeyihiin jamhaday jamhaday. War yay la dagaalamayaan? War anu jamhadahaas waxaan dhihi lahaa Awdal ha xoreeyaan, Awdal baa xorriyad u baahan, Awdal Muqdisho ha lagu xidho. Dowlad goboleedyada Soomaaliya intayna soo xidhmin ee qandaraaska la cunayo, dhaqaalaha lagu cunayo magaca qabiilka dowlad goboleedka, Samaroon dowlad goboleed raadsada, halkaasaa dhaqaala idinku dhow, mashaariic iyo waddooyin dhista. Dhanka deegaanka Soomaalida, galbeedka Siti, Canfar baa laga soo sheegaya dhaqaaqaysa nimankan, waxaa la ishaa lagu hayo. Xagga Mustafa Cagjar, maamulkii Mustafe oo 24 sac xal u heli la sallaxaad iyo raasa. Dowlad sokaan arki jirnay inay intay dhaqaaqdo oy dhaqanka soo ururso oy meel keento ay dhahaan saxiixa wariyaa feermee bilaa shuruud, Ilaan ayadaa dalka matasha, dhulkii ayadaa garanaysa, degmo walba xuduudkeeda ayadaa garanaysa, gobol walba xuduudkiisa ayadaa garanaysa. Laakiin dowlad baryaysa odayaal iyo qabqablayaal dagaal, dowladda Mustafaa la arkay. Ma ayadaa isku diraysa dadka mise ayadaa kala celinaysa? U badi inay Mustafa u isku diraya dadka, sababto anu waxaan aaminsanahay hadduu xalinayo horta Mustafa meel xaliya lama aragba. Meel walba markii lasku baabuu xal ay dadku kala daalaan buu xal raadiyaa. Dacawaale baad ogeydeen, doolaad ogeydeen, qoraxay baad ogeydeen, maantana waa raasi iyo sallaxaad. Marka ummadda muslimiinta Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay, Ilaahay bogooda burcadaas u mariyo. Dhulku waa wada deeqaa, baadilkuna ha dhinta ayaan leenahay. Khare barnaamijsha gare meel fogna gaadhsiiyaya. Intaan midkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.